Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda ka dhalatay fatahaadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay fatahaadaha webiga iyo roobab ka da'ay dalka Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo lagu yeero WHO ayaa baraheeda bulshada ku sheegtay in fatahaadda dhowaan ka dhalatay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qofood, halka waxyeelo ay ka soo gaartay dhaawaca 47 kale. Waxayna sidoo kale tilmaameen in roobabka culus oo dabeelo watay iyo weliba fatahaadaha webiga saameyn ay ku yeesheen qoys fara badan oo qaarkood ay ahaayeen kuwo danyar ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadii webiga dhowaan uu saameeyey ay ku geeriyoodeen 25 qofood, halka dhaawac waxyeelo ay ka soo gaartay 47 kale, xilli roobab culus oo daadad wata ay ku dhufteen qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay roobabkan mahiigaanka ah iyo daadadka fatahaadda webiga uu sameeyey inay saameyn ku yeesheen qoys fara badan, haba ugu badnaadaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxayna tilmaameen in xilli xaalad bini'aadanimo ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya, dad fara badan roobabka iyo daadadka webigu ay harqiyeen, taasi oo keentay in mar kale waxyeelada ay sii badato. Waxay sheegeen inuu jiro gurmad aan sidaa u buurnayn, balse ay doonayaan dadaallo intaas ka ballaaran in lagu sii ballaariyo qaabka loogu gurmanayo dadkaasi oo xaalad xun iminka ay haysato. Xaaladda ka jirta qaybo ka mid a magaalooyinka Beledweyne iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ku tilmaamtay mid khatara xilligan, iyadoo ugu baaqday hay-adaha adduunka ee gargaarka inay gacan ka geystaan. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa dhowaan sheegay in ka badan 547,000 oo qof inay saameysay fatahaadda webiga iyo weliba sidoo kale roobab ka da'ay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Qoys fara badan oo ka qaxay magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ayaa xilligan hoy wanaagsan haysan, inkastoo gargaar aan sidaa u badnayn wadamo deris la ah Soomaaliya iyo kuwo kale ay soo gaarsiiyeen. Fatahaadda webiga ayaa weli taagan, waxaana weli mar kale laga sii cabsanayaa digniino ka imaanaya roobabka da'aya qaybo ka mid a dalka Itoobiya, taasi oo suuragal tahay webigu mar kale inuu keeno biyo ka badan kuwii hore oo fatahaaddu mar kale ay sii xoogaysato.